Waxaan doonayaa inaan isdul taago maamada macruufka ah ee social mediaha laga yaqaano. Dadka qaarkood hadda waxay leeyihiin maamadu way xanuunsan tahay, maskixiyan bay u xanuunsan tahay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maamadu ma intii intaasoo dhan soo samaynaysay oo loo mashxaradaynayay oo loo sabcinayay oo fiidiyoyaasheeda loo sheergaraynayay, may xanuunsanayna, way caqli badnayd, waana loo sacbinayay. Maanta markay diin iyo masaajid caay iyo ummad caay ay keentay, miyay xanuunsato maskaxda laga galay? Caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la doonaya, caqliga saliimka ah inuu shaqeeyaan doonaya. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa 11 hadal ay ku hadashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa munazalka ah ka hor imaanaya. Ayadoo haddee doonto ciil ha u dhahdo, iyadoo haddee doonto cadka oo goosi qofay ka cadgoosanaysa ha u tiraahdo, haddii waxu qarsoon yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya. Kilibkeedana caalamka waa laga daawaday. Si fiican ha laygula dhuuxa. Marka awalan kalaamka ugu horreeya ku qoyshay waxay ahayd kilibkaasay soo duubtay: Soomaaliyey, ninkii gaal noqday adinkaa gaalo ka dhigay. Soomaaliyey, ninkii gaal noqday oo gaalooba idinka ayaa gaal ka dhigay. Allana wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ma asaaba min musiibatin ila fabima kasabat aydiikum wa yacfuu can kathiir. Musiibo ma dhacdo, qof musiibo ma ku dhacdo, ilaa musiibadaasi qofkaasi ku habsatay ku dhacday waa wax uu ku shaqaystay gacmihiisa iyo nafsadiisu ku shaqaystay. Ina Allaha laa yadlimu annaas, Ilaahay inaba dadka ma dulminayo. Ilaahay sifaadkiisana kamid ma aha iyo aqdaartiisa inuu dulmiyo addoonka, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka nafsadahooda iyaga ayaa dulminaya. Xumaan kastay sameeyaan, hadday gaaloobaan iyo hadday gaaloobinba, khaasatan kuwa gaaloobo macaasidii dhibaatada la yimaado, waa ilaa fabimaa kasabat aydiikum, oo waxaad gacmahaaga ku shaqaysatay, wixii adugu afkaaga, indhahaaga, sankaaga, farjigaaga, jismigaaga, qowlkaaga, caqligaaga aad ku shaqaysatay baa Ilaahay kuu caqaabaya oo kugu sababaya. Taasi marka waxay burinaysaa Soomaaliyay ninkii gaalo idinkaa gaaleeyey. Annaga maa gaaleynin Soomaali haddaan ka dhalanay, laakiin qof kastoo gaalooba waa wuxuu nafsadiisa ku sababsaday, nafsadiisa wixii kasoo fusho unbuuna ku gaaloobay. Ilaahayna ma dulminaya addoomaha. Kelmadda labaad ee ku qooshay waxa weeyaan, wallahi bay tidhahday, magaca Ilahay bay ku dhaaratay, wallahi billahi tallahi bay tidhahday Soomaali inaysan muslimiin ahayn. Saddexda ismi Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa lagu dhaaranaya bay ku dhaaratay, ama ciil ha bada mise iyosan badin. Shaytaan wax walba cadho walba ha kugu xambaaro, laakiin diintaada inaad ku xadgudubto yuusarnaba kugu xambaarin. Magaca Ilahay baa ku dhaartay tidhaahday inaysan Soomaali muslimiin ahayn. Su'aala marka la isweydiinaya, dadka saaxibul caqliga isweydiiya, Soomaali muslimiin way yihiin awalan, ilaa qaar yar oo gaalowday ee qarqarsanayo gaalnimadooda mooyaane. Su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeyaan, Soomaali haddaysan muslimiin ahayn dhammaantooda, haddaysan muslimiin ahayn, iyadu hooyadeed inay nooshaa baa laga yaaba, soo muslim ma aha, soo Soomaali ma aha. Aabaheed soo muslim ma aha, soo Soomaali ma aha. Walaalaheed soo muslimiin ma aha, soo Soomaali ma aha. Awlaadee dhashay soo muslimiin ma aha, soo Soomaali ma aha. Haddii la yidhaahdo inaysan Soomaali, yani macnaa Soomaaliya, Soomaalidu inaysan muslimiin ahayn, maxaa ka dhalanayo? Iyada ciddii ay ka dhalatay inay Soomaalida ka mid tahay, soomaa? Xasha wakalla. Ciddii iyada dhashay, ciddii ay kasoo jeedo, awlaadeeda, iyadu dhammaanba waa muslimiin. Marka in muslimiinta o dhan loo gafaayo ee la yidhaahda Soomaalida oo dhan Muslimiin ma aha. Taa baan oga jawaabaya, jawaabtuna qof kasta uu fahmi karaya. Masalada saddexaad waxay tiri walaashaasi, hadda waxaan idiin sheegayaa inaan kaniisad u socdo. Hadda waxaan idiin sheegaya, idinla hadlaya, inaan kaniisad u socdo. Dadka social mediaha waxaa la isla dhex maraya ee walaashaasi waxay caddaysatay inay gaalooday. Hadalkeeda intaan dhuuxayo dhegaysanayay, hal mar kelmad kuma aysan dhawaaqin inay diinta islaamka ka baxday ama waan gaaloobay ogaada Soomaaliya maysan dhihin ama islaamo ogaada. Laakiin man yarcaa xawla alximaa yuushaku an yaqac fiih. Ruuxii xoolaha, xoolala jirka, ninka xoolaha leh xoolihiisa beer dad leeyihiin hadduu hareeraheeda uu daajiyo, aakhirka sidii xoolahaas meelba meelay u tuurayso cawska ku yaallo iyo waxay quudanayaan, kadib marka dambe beertay gelayaan, way cunayaan, waana lagu qabsanayaa. Beerta hareeraheedii bay garaacday, beerta hareeraheedii bay masaa-isheeda ku garaacday, laakiin kuma aysan dhicin gudaheeda. Markaan waxaa leeyahay kelmad inay gaalowda afkayga iyo intay ku hadlaysa ma aanan ka maqlin, laakiin hareeraheedii bay ku dhudhufatay oraahii kelmado u dhow. Marka waxaa ka mid ahaa qodobka saddexaada, hadda waxaa idin sheegayaa inaan kaniisad u socdo. Taa waxaan uga jawaabayaa, haddaad kaniisad u socoto, adiga ilaahigaaga aduun bay ku dhibaysaa. Dacwadani diintaana waa gaarsiin mooyaane qasab cid iskule ma jirto. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala baa Rabbi ku yidhahday nabigiisa, lasta calayhim bimusaytir. Nebi Maxamed, adigu matihid mid dadka lagu salladayo xoog diinta islaamka kusoo gelinaya matihid. Qofkii jeesta oo dacwadani diintana wada ka jeesta oo gaalaba, isaga khiyaarkiisa weeyaan. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala waxaa nabigiisu ku yidhahday, wama calayka ila albalaaqu lmubiin. Dushaada ma ahaani Nabi Maxamedo ilaa gaarsiin cad weyn mooyaane, inaad gaarsiiso wax Ilaahay kuusoo dhiibay. Waxaa kaloo daliil u ah, haddaad aadiyo haddaadan aadinba, laa ikraha fi ddiin qad tabayana alrushdu min alghay. Diinta Ilaahay ma aha qasab iyo joojog oo qofka lagu soo geliyo, xoog lagu soo gelinaya ma aha. Yani hanuunka wuxuu ka caddaaday baadinimadkii, waxaa ka caddaaday hanuunkii baa ka caddaaday, oo hanuuni baadinimad dee meel isla soo istaagaan, hanuunka mar walba soo ifbaxaya. Waxaan leeyahay marka waa jid Ilaahay subxaana wa tacaala asalka bini aadamka fitradiisii ku abuuray, qofkuna camafalan doono. Fi suurati Alinsaan markii Rabbi uga hadlaya waxa uu yidhaahday, yani waxa weeyaan, ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Innaga ayaa waxaan ku hadiyeynay oo ku hanuuninay, jidkii baanu ku hanuuninay, waa bini aadamka iyo insaanka, inuu noqonayo mid shaakira oo Ilaahay u shukriya iyo inuu noqonayo mid kafuro, Ilaahay ku caasiyo, ku kufriya. Waxaan leenaha marka, liyahlika man halaka can bayinah wa yaxyaa man xaya can bayinah. Ruuxii halaagsamayo oo yacni shalwamaya ha shalwamo ama ha halaagsamo isagoo xujaday u caddahay. Ruuxii noolaanayana ha ku noolaado nolol isagoo ay u caddahay oo markaa diinta Ilahay macaanteedana iyo ladigeeda dhadhaminayo. Khiyaar baa lagu siiyey. Marka jawaabta waxaan kaaga jawaabayaa, hadda baan kiniisadaan u socdaa. Khiyaarka adigaa iskale, cid ku jujuubaysa ma jirto. Masalada afraad, walaashii waxay xustay kan masaajidka ku jira waa xaaraami xaaraami dhalay. Kan masaajidka ku jira waa xaaraami xaaraami dhalay. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weye marka oon ka jawaabayo, waxaan leeyahay awalan tub ila Allahi, Ilaahay uga toobadkeen arrinkaasaad ku qoyshay. Waayo masaajidku waxaa gala oo ku tukanayo waalidkaga, walaalaha, ubadkaad dhashay. Bal adiga sidaa leh waxaa laga yaabaa inaad maalmaha yani qiimaha badan ciidaha inaad tagto oo aad ku tukato. Masaajidan Ilahi subxana wa tacaala baa iska leh, axadnama iskale, xaaraami keli kastana kuma jiro. Waliqawli tabaaraka watacaala qaala fi kitaabih, Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilaahi subxaana wa tacaala keligii baa iska leh, isiga bay u sugnaatay. Alle wuxuu leeyahay ha ku baryininoo ha ku caabudinina Ilaahay maciisa axadi, cid aad lala lamaaninaysaan. Marka haddee masaajidka xaaraamiyaal ay ka buuxaan, sidee uga sugnaanaysaa aayaddaasi? Waa midda xigta. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waxaa masaajidda Ilaahay camira oo jooga oo mar walba laga helaa ruuxii Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaamaha. Haddiiba masaajidada cidda camiraysa lagu tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku qiimeeyey mid Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamaha bes baa masaajidda Ilaahay camiraya oo jooga, hadda masaajidka maa laga helaya xaaraami xaaraami dhaloo jooga ka buuxa? Jawaabtaas halkaasaan kaaga baxaya. Masalada shanaad waxay hadalkeedu tiraahday: wallahi inaan kiniisada tago ayaan idinka ribood garaynaya, inaan kiniisada tago ayaan idinka ribood garaynaya. Magaca Ilahay bayna ku dhaaratay. Annagana waxaan leenahay, waxaan kaaga dacwoonaynaa oon kaaga ishtakoonaynaa Allihii adiga ku abuuray, annagana naga abuuray, jamiicu lkhalqina abuuray. Allena subxana wa tacala isaga kule Qur-aanka: udcuunii astajib lakum. Aniga keligeynay barya, aniga keligeygii baan idin ajiibaya. Waliqowli tabaaraka wa tacaala qaal: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib. Haddii addoomayga xaggiisa waxay iga kaa weydiistaan, Nabi Maxamedo, ay weydiistaan ku dheh, hadday weydiistaan, Alla qariib u dhow baan ahay oo ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Kan ibaryaya markuu ibarya baryadiisaan ajiibaya. Addoommahayga u sheeg. Annagana Ilaahay baan kaaga dacwoonaynaa. Waxaanu ku ducaysanaa weliba ducadu Nabiyullaahi Yacquub uu ku ducaystay markii Nabiyullaahi Yuusuf uu waayey oo walaalihiis makriyeen, uu ku ducaysuu yidhahday: qaala inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Wax kale maaha, waxaan u ishtakoonayaa, danahaygii arrimahayga u sheeganayaa, khaasatan tiiranyadeedii murugadeeda Alle xaggii baan u sheeganaya. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Allihii fowqa sabca samaawaat aw markaas yani waxaa weeyaan ka maqlay oo macnaha ka maqlay hadalkeeda gabadha ee ishtikadii dhex martay, keliya doodii dhex martay oo Nebi Maxamed weli waxyi lagu soo dejinin, oo markaa Ilaahay ka maqlay fowqa sabca samaawaat. Marka annagan Ilahay baan kaaga ishtakoonayna. Waxaanu leenahay: qaala inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Ilahay baan kaaga dacweynay adigu qolada kiniisadaha haddaad u tagtay oo aad markaa ribood garaynaysid. Masalada lixaad waxay tiri walaashu: inaydan Soomaaliyay muslimiin ahayn gaalada idin og. Soomaaliyey inaydan muslimiin ahayn gaalada ayaa idin og. Sax, gaalada inaanu muslimiin ahayn way og yihiin, laakiin waxay og yihiin inaanu muslimiin nahay bay og yihiin. Qofka hadduu doono been ha sheego, waxyaabo kale ha maleego, waxyaabo kale ha dhaco, muqaadaraad ha isticmaalo, laakiin qofka calaa ariiq in inta badan Soomaalidu, khaasatan muslimiinta, inay diintooda ku dhintaan inay jecel yihiin waa og yihiin. Gaalada horey way u ogaayeen inay muslimiintu aanu nahay kuwo diintoodii islaamnimadoodii inay ku dhintaan doonaya, ilaa qofka aan muslimnimadiisa aan ka run sheegaynin mooyaane. Marka gaaladu hayna ogaatay misiyayna ogaanin, annaga muslimuun baa nahay. Ablislaamu laa abala sibaah ida iftaqaruu bikhaysin aw tamiimin. Si kastoo dadku isugu faanaan, ani aabbahayga waa Islaam, islaamnimadkaas ayaanu ku dhimanayaa, qof kastana rajaynaya inuu ku dhinto. Masalada toddobaad, waashi waxay tiraahday: anigu ciil cadaab ayaa dooran lahaa. Ciilka markaa haya say iyadu cabiraysay, anigu waxay tidhahday ciil iyo cadaab, cadaab ayaan dooran lahaa. Waxaan leeyahay maamoy, haddaa ciil adduun ku haya oo aad cadaab ka dooranaysid, tijaabo yar baan kuu diraya, walaalahun ay maqlayaan. Tijaabadan kuu diraya waxa weeyaan, hal dhimbiloo dab ah qaad, gacantaada saar, hal daqiiqa ku hay. Haddaad u adkaysato, ciilka adduunka kula weyn, cadaabtana waxba kaama dhibayso. Ciilka adduunka ayaa ku asaxayo, cadaabta Ilaahayna waxba kaama dhibayso. Hal daqiiqo dhimbil daba ee gurigaaga ku shidata gacanta uun ku haya haddaad awoodi karayso. Haddaad awooddo, khalaas, cadaabka Ilahay waa u adkaysan kartaa inaad gasho. Laakiin haddaad dhimbisha weysay, ogow waa hal qayb oo ka mid ah oo Ilaahay adduunkan ugu talagalay in xaajadii danaha lagu qabsadayo. Waxaana naarta dhexdeedii aad leedahay cadaabkaasi yaa irona 69 qaybood oo darakaad oo ah kuleel ayaa baaqi ku ah naarta dhexdeeda. Tadakurkuna baraarugsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana janno baa laga baryaa. Ilaahay subxaana wa tacaala janno iyo naxariistiisa baa laga baryaa, laakiin cadaab lagama baryo. Kuwii markii Nabi Maxamed sal lay slam dacwad in badan oo kamida gaarsiiyey oo mar walbay kusoo hadal celinayeen, markii dambe baryadooda waxay ka dhigeen oo yidhaahdeen: "Allahuma in kana hada huwa alxaqu min cindik faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tina bicadaabin aliim." Adu marka dadka miyaad ka mid noqonaysaa ood leedahay ciil iyo cadaab haddii dooran dhihi lahaa ama midkood cadaabtaan dooran lahaa? Dadka waxay ku qowleen, hadalkoodu wuxuu ahaa: Ilaahayo, waxa aad la soo dirtay Nebi Maxamed oo xaq ah oo agtaada ka aada hadduu xaq yahay aanu yaqiinsana ee xagga sare ee samada waxaad nagaga soo daadisaa dhagaxaan sidii roobkii nooga soo daadi oo aanu markaa dhibaatana gaarsiinaya, ama cadaab midkiisii daran xagga nooga keen. Ilahay ma in cadaab laga magan galaa mise in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab la weydiisto? Waad ku gaftoontay maamoy. Ciil hadduu ku qaadana iyo hadduusan ku qaadinba, cadaabka Ilaahay lama baryaayo oo Ilaahay subxana wa tacaala cadaab lama dhahee, Ilah waa cadaabtii naarta iga kori baa la yidhahdaa. Masalada sideedaad waxay tiraahday walaashu, muslimnimad Soomaali haddaad tihiin, muslimnimad waxba kama ogidin, muslimkana waa xero iyo meel lasoo ooday oo dadka lagu gumaysto. Muslimnimad waxba kama ogidin, muslimkana waa xero. Xero waa la yaqaanaa, meel wax dad lagu ootay oo kale oo lagu gumaysanayo oo kale weeyaan bay tirahdeen. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy Qur-aanka: "Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih." Ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharaxay, ku fidiyey sadrigiisa iyo laabtiisa islaamnimadka, oo nuur Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigii xaggii ka ahaaday oo markaa ku dul sugan. Waxaa laga tilmaamay islaamka inuu yahay mid laabta waasiciya, laabtana qaboojiya. Wuxuu leeyahay aayad, wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu wa ardaah: "Kuna qawman adillaa acazana Allahu bilislaam." Waxaan ahayn qoom dullaysan oo aad dulli ugu sugan baan ahayn, Ilaahayna wuxuu nagu sharfay, nagu ciziyey islaamnimadku. Iyadan waxay leedahay muslimka waa xero dadka lagu gumaysto. Islaamnimadka bay hoosh u dhacaysaa. Allina subxaana wa tacaala islaamnimadka diinta islaamka aad buu u ammaanay oo aad leedahay waa xero dadka lagu gumaystaayo. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diinta Alle agtiisa laga aqbalid og yahay keliya waa diinta islaamka. Diin kastoo la sheegtayo, diinta Alle agtiisa laga aqbalayo waa diinta islaamka keliya baa Ilahay subxana wa tacala qur-aanku sheegaya. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ayad kale uu ku tilmaamaya: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Ruuxii diinta islaamka diin aan ahayn ka diin dhigto oo diin ka raadiya, Horta marka ugu horreysa diintaasi uu ka doortay diimaha kale, diinta islaamku diinta kale ka doortay, marnaba horta laga aqbali maayo. Maalinta aakhirana markuu yimaado wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaarsan oo aanan liibaansanayn. Taa marka waxay daliil u noqonaysaa in islaamku uusan ahayn xero dad lagu ooto lagu gumayste, uu yahay diinta keliya Ilaahay adduunya aakhiraba uu aqbalid og yahay. Bal ayad kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegayaa au leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta ayaa idin dhammaystiray oo idin kaamilay diintiinii, waxaana idin dhammaystiray oo idin taam yeelay dushiina nicmadeydo idil baa dushiina ku taam yeelay oo ku dhammaystiray. Ogaadase, waraditu lakum alislaama diina, waxaana raalli idinkaga ahay idinku islaamnimadka inay diin dhab idin tahay ayaan raalli idinkaga ahay. Aayaadka Ilaahay been ma sheegin, adigu baa been sheegay. Aayaadka Ilaahay been ma sheegin, adiga unbaa been sheegay oo leh diinta islaamku ama muslimnimadku yacni waa xero dadka lagu gumaysto. Masalada sagaalaad waxaa walaashu tiraahday: maalinta diinta idinkaga tago oo helo mid ina adeerkay ah, naarta ayaan ku aadaya. Masaladaa si fiican u dhuuxa. Waxaa laga yaaba dadka khiyaali ayagoo iska qosqoslaya inay iska daawadeen, laakiin masalada gunta meel bay lugta ku haysaa. Maxaa cagsigeeda oo ka dhalan karo? Waa qofka inuu ka fakara weeyaan. Nacam, kelmadda masalada ugu dambeysa walaashu waxay tidhahday: maalinta diinta aan idinkaga tago oo helo mid aan ina adeerkay ah oo naarta aan ku aado. Naarta haddii wax adu kula fududee tahay, Ilaahay wax fudud ma uusan ka dhigin. Xaq buuna siiyey dadkeedu inay soo shaqaysan doonaan, caloosheedana lagu guri doono. Waatuu Ilahay qur-aanku yidhaahday: yowma naqulu lijahannama hal imtala't wa taqulu hal min maziid. Maalintaanu ku dhihi doona naarta jahannama miyaad buuxsantay, oo ay dhihi doonto Ilaahayo ziyaado miyay jirtaa, ma aan dhargin weli oo gudahayga ma ay buuxsamin. Waxuu leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yu'ta bijahannama yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha naarta jahannama ayaa la keenaya. Laha 70 zimaaman, iyadoo lagu hogaaminayo oo ay wato, ay hodaan, ay jiidayaan 70, yani waxaa 70 hoggaan iyadoo leh, 70 hoggaan iyadoo lagu wado ayaa la keenayaa maalinta qiyaamaha naarta jahannama. Wuxuu nabigu leeyahy: maca kulli zimaamin 70,000 malakan yajuruhaa oo yajuruunaha. Yacni 70-ka hoggaan, hal hoggaan kastoo ka mid ah 70,000 oo malag ayaa jiidaysa oo markaasi haysa oo celinaysa. Haddaa marka qof in adeerka haddaad heli lahaydba, aad jahanamo ku aadi lahaydba, kula geli lahaydba, jahanamo wax fudud ma aha. Maalinta qiyaamahana halkii hoggaan 70,000 oo malag iyadoo jiidaysa ayaa la keenayaa, ciyaadan billah. Waa wax Ilaahay laga magan gala mooyaane, ma aha wax Ilaahay la weydiista ciil kasta oo ku hayaa. Wakadalika nabigu calayhi asalaatu wasalaam baa maalin saxaabadiis isagoo la fadhiya wuxuu maqlay wajba, jug buu maqlay markaasi yeertay. Markaasaa saxaabaduu nabigu weydiiyey oo yidhaahday: miyaad garanaysaan jugtaa yeertay? Markaasay yidhaahdeen: may, ma garan mayna, Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhaahday: kaasi waa xajar iyo dhagax jahanamo qarkeeda laga soo tuuray 70 sano ka hor, maanta ayuu gunteedii gaaray, maanta ayuu gunteeda gaaray. 70 sano wuu soo dhaadhacayay ilaa uu salkii lagu shidi lahay hoos uu soo gaaray. Adoo bini aadama oo lafa yar oo haddana Ilaahay caasinaya oo bini aadam aanu wadanahay dhammaanteen, haddii laga soo tuuray imisaanu soconayna ilaa gunteedaanu gaarna, ciyaadan billah. Waa wax Ilaahay laga magangala mooyaane, wax Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto marnaba Ma aysan ahaanin. Waxaa masaa-isha walaashi waa ka mid ahayd oo ay tidhaahday maalinka CNN iyo adduunka ay ii wada yimaadaan oo lay waraysto ayaa waxaan ahay ogaan doontaan dadka bay ula jeedaa. Maalinka baad ogaan doontaan waxa aan ahay. Xaqiiqatan annaga waxa adigu aad tahay gudahaadana looma dirsanin. Xadiiska nabigu wuxuu ahay naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Yani annaga daahirkaas qofka waxaan ku aragna un baan xukumaynaa mooyaane, qalbigii laabta waxa ku jira Ilaahay baa garanayo, annagana looma dirsanin. Laakiin maalin baa imaad doonto Ilaahay ballanqaaday oo yidhaahday yowma tubla saraa'ir, wixii laab ku jira, wixii laab ku jira maalinka lasoo saari doono oo lasoo bandhigi doona. Maalinkaas Ilahay baan u daynaynay subxaanahu jala thanaa'u. Annagu daahirka qofka wuxuu yahay un baan xukumaynaa oo aanu ka qiyaas qaadana, laakiin baatinka wixii ku jira Rabbi subxaana wa tacaala ayaan markaasi aanu u daynaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin. Dadka saaxiibada ah maalinka qiyaamaha la tagaayo qaarkooda qaarka kale waxay u noqon doonaan cadow iyo col bay u noqon doonaan, ilaa dadkii muttaqiinta mooyaane, iyagoo col iyo cadow iskuma noqon doonaan. Laakiin inta kasoo harayee adduuniya fuxshigoodii wuxuuda saaxiibo ku ahaa waxay isku noqon doonaan cadow iyo col iyo cadaawad bay isku noqon doonaa. Waliqowli nabiy sal alay wasalamna isagoo ka dardaarmaya waatuu yidhaahday, yacni waxa weeyaan qof walba qofkuu saaxiibka dhiganaya iska eego, falyandur axadukum man yukhaalil. Ruux walba qofkuu saaxiibka dhiganayo ha iska eega, ma qof kuu jiidaya xaggan iyo aakhire xusuusteeda Ilaahay subxaana wa tacaala ku kaalmaynaya miya, mise waa mid mar walba sharkii xumaanta kuu hogaaminayo. Waxaa laga yaabaa hal yacni waxa weeyaan kilib oo aan khayr ku jirin oo shar ku jiro oo aad sii faafisay, inta qof fiirsatayo dembigeedina adiga waxbaad ku leedahay. Qofkii sameeyey dembi buu leeyahay, qofkii kasii qaaday sii sheergarayay ummadda kale markaasi sii daawanaysa iyagana dembigoodii buu leeyahay. Waa dembiga silsilad iswata weeyaan oo qofba qofka kale usoo jiidayo. Inaad marka saaxiibkaa khayri wanaag usoo jiido iyo inaad xumaan iyo shar usoo jiido. Daadis marka qofka baad waxaa arkaysaa waxa uu ka sheekeynayo inuu fuxshi yahay, wuxuu ka sheekeynaya Ilaah ka furasho inay tahay, wuxuu ka sheekeynaya inay gaalnimo ay tahay. Haddana waad ku qanacsantahay adigoo muslimkaa, sheer baad kusii dhufanaysaa. Ilahay subxana wa tacaala wuu ku weydii doonaa in allaale intaad u sheer garaysay ee friendiska kula ah ee daawanaya, hamaa ku farxan mise yeesu ku farxin, intaas baaba dembi kugu filanba, dembi kale oo aad ku qaadi lahaysan jirinba. Waayo axad walba maanta caalamka dul saaran ee naf bini aadam gooye ee dila, Nabiyullaahi Aadam wiilkiisa Qaabiil sad buu ku leeyahay, waana odayga hogaami doona inta dhiigga gashay ee uma dishay. Saas awgeeda qof walba fisqiga bilaabay adduunkan inta la joogay, qofkii fisqigiisi ka qaatee sii dhaxla sii dhaxla sii sameeyaayo, isagana raad buu ku yeelanaya, isagunbuu saaxiib la noqonaya. Waxaa leeyahay marka shaytaan ibliis yuu kaa raynin, shaytaan ibliis yuu kaa raynin inuu ku yidhaahdo, inuu markaasi suu ku qalqaalinaya meel walba kugu tuurayo, inuu markaasi ku yidhaahdo anigu beri baan ka ahay, Ilaahay baan ka cabsanaya, aniga beri baan ka ahay, Ilaahay baan kaa cabsanaya. Waa markuu ka halaagay oo badweynta ku dhexgeliyuuna kaa soo tagay. Ama maalinka uu gooni kaaga sii bixi doono waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kana fii dalaalin baciid. Ilaahayo kan ani ma aanan lumin, isheeganaya shaytaankan baa i lumiyey, anigu ma aan luminine, isagaa baadinimad aad u fog dhexdeeda buu ku sugnaa. Hadalka Ilahay agtiisa yaalo waa maxay? Qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Agteyda dood ma taala labadiinii, kii lasoo dhumiyey kii wax dhumiyaba agteyda ha ku doodinina, horay baa wixii goodi iyo yabooha idinkugu soo horumariyey oon idin sheegay. Qowlka agteydii ahaadayna ma aha mid la bedelo, aniguna addoomaha mid dulmiya ma ahi buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qof kasto aad saaxiibka dhiganaysid oo wixii isagu soo sheergariyaa sii sheergarinaysid, walowba wax fanni iyo shactaraba ha ahaadeene, in badanoo ka mid iska ilaali qofka sii fiirsan doonaha inuu ku fasahaado awgeedii. Dadna marka saaxiibo weeyaanoo haddaan soo tilmaamay alkhabiithaatu lilkhabiithiin, dad waxaa jira xumaanta uun saaxiib ku ah oo xumaan un isla sheergaraynaya oo xumaan uun faafinayo oo xumaan uun ka shaqaynayo. Sidoo kale waxaa weeyaan altayibaatu liltayibiin Watayibuuna litayibaat, dad wan wanaagsanna way jiraan, wanaag iyo khayrkii Alla kacabsiga iyo aakhiri isxusuusinteeda mar walba iskula dadaalayo. Marka taas baa caawa waxaan doonay inaan walaalaha muslimiinta la wadaago. Hadday walaashaasi ay xanuunsan tahay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka si dhiftin furan oo yar ha uga qaado. Haddayse ula jeedo ciilka ku hayo ummadda ku furo, intaasoo idilna ay marka Ilaahay diintiisa iyo cibaadaadkii masaajidka iyo ummaddii ay markaasi kusoo rogaysayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu khayr la doono khayrka Ilahay ha waafajiyo, hadduusan Ilaahay khayr la dooninna isagaa garanaya adduunkiisa siduu abaalgudayo. Laakiin waxaa mar walba kasoo horjeedaa dadka mar walba ku tahaya dhahaya intii xumaantii kale ay samaynaysay oo dhan u sacbatumayay, oo maanta markay diinta Ilaahay wax ka sheegtay oo masaajidii dadkii wax ka sheegtay la leeyahay xoogaa maamadii siba wax ka noqdeen. La, kama aysan noqon, kama aysan noqonin. Ee ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum, shaytaan ayaa wax u qurxinayo oo u simbiririxinayo oo la leeyahay maasha Allah meeshaad gaartay cid gaartay ma jirto, wallahi maanta wuu ku simbiririxini, berina wuxuu ku dhahayaa inii bari'u mink, anigu beri baa ka ahay, sidaa unbuuna ku dhihi doonaa. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakatuh. Astawdicukum Allah aladi la tadiicu wadaa'icuhu.